Xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada guud ee ka dhacaysa bartamaha sanadkani dalka Itoobiya ayaa isku afgartay in midnimo iyo nabadgelyo lagu galo doorashadaasi, sida ay ku sheegeen warmurtiyeed ay ka soo saareen magaalada Addis Ababa. Xisbiyadu waxay sheegeen inay isdiiwaan geliyeen isla markaana ay gudbiyeen inta badan murashaxiintii uga qaybgalaysay doorashada dhacaysa 1da bisha Juun, oo ay kula loolami doonaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Xisbigaasi ayaa la filayaa in doorashada guul uu ka soo hoyn doono, iyadoo la filaya inaanay ka qaybgalaynin xisbiyada mucaaradka ee Axmaaradu ay leeyihiin, waxaana si adag ay uga soo horjeedaan howlgallada dagaal ee dowladdu ay ka wado gobolkooda ilaa bishii Abril ee sanadkii 2023-kii. Waxaa kaloo doorashadani loo diiday oo iyanaan ka qaybgeli doonin ururka xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF, oo sanadkii hore guddiga doorashooyinku ay ka hor joogsadeen tartanka, iyagoo sheegay inaanuu buuxin shuruudihii looga baahnaa kadib markii sharcinimadiisa la laalay sanadkii 2020-kii, wakhtigaasoo Tigraygu ay qabteen doorasho u gaar ahayd korintii aanu bilaabmin duulaankii dowladdu ay ku qaaday gobolkaasi bishii Nofembar ee sanadkaasi. Itoobiya waxay qabanaysaa doorashooyin aanay ka qaybgalaynin labada qoomiyadood ee muddada dheer saameynta ku lahaa talada dalkaasi ee Axmaarada iyo Tigrayga. Abiy Axmed waxa uu isku diyaarinayaa doorasho iyo colaad labadaba, iyadoo qalalaasa uu ka oogan yahay gobolka Tigray, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Isagana damaciisu waxa uu yahay inuu qabsado dekedda Casab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.